Xoog badan oo la dhowro oo maxaan ku rahaa la wada leeyaha, la ixtiraamo oo laga baqo haddaanu dalku yeelanin, dalkaasi markaa ma jiro. Mas 12 madax leh oo madaxba meel u socda, midna xagga u socdo, midna xagga u socdo, ma socon karo. Meeshaa loogu imaanaa, lagu dilaya. Marka dambe dowlad iska wada dhinac yaacayso, iska wada dhinac hadlayso, iska wada yaac haddaan noqonona, sidoo kale meesha halka madaxuu dowladdu leeyahay waa dowladda federaalka ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay safar oo maanta magaalada Hargeysa ku tegay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa luuqadii ugu adkeyd waxaa lagula hadlay Israel, iyadoona safarkan ku tilmaamtay mid ka dhigan in madax banaanada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu soo qaaday weerar qaawan, taasoo aan la aqbali karin, sida lagu xusay qoraalkaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in tallaabadan ay qaaday Israel ay u xadgudbaysay mabaadi'da guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaasna weerar cad ay kusoo qaaday, sida ay sheegtay, dal xubin buuxda ka ah Qaramada Midoobay, iyadoona dhinaca kale xustay in ay ugu baaqayso Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, dalalka Islaamka iyo dhammaan wadamada caalamka ururadooda in si mug leh ay kaga soo horjeestaan xadgudubka lagu sameeyey madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dhinaceeda waxaa jirta in Somaliland lafteeda ay ka hadashay safarkii gaabnaa ee maanta magaalada Hargeysa oo ku yimid wafdi hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Israel. Somaliland waxay sheegtay inay kaga mahad celineyso Israel iyo shacabkeeda aqoonsigii dhowaan ay siiyeen Somaliland 26-kii Disembar sanadkii tegay 2025. Dhinaca kale waxay tilmaamtay in safarkan oo daharna sidii xiriir weyn ay u sameysan lahaayeen Israel iyo sidoo kale Somaliland, iyadoona dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Israel dhankiis uu sheegay in ay xilligan doonayaan inay dhinacyo kala duwan Somaliland iska kaashadaan, taasoo xitaa hadiyado kala duwan ay isku guddoonsiiyeen qasriga madaxtooyada Somaliland. Safarkan maanta wasiirka arrimaha dibadda Israel oo ku yimid gudaha magaalada Hargeysa ayaa noqonaya wafdigii ugu cuslaa ee ka socda Israel ee gaara gudaha deegaanada Somaliland tan iyo markii Somaliland aqoonsi rasmiya ka heshay Israel. Waxaana jira dhinaca kale wixii xilligaasi ka dambeeyey aqoonsigii Somaliland la siiyey in dhinaceeda dowladda Soomaaliya ay qaadaysay tallaabooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kacdoonno waaweyn oo ka dhan ah aqoonsigaasi oo ka cortay qeybo ka mid ah Soomaaliya, si gaar ahaaneed deegaanada gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya, oo xitaa culimmada iyo sidoo kale dhaqanka iyo dhalinyaradaba ay si weyn qaarkood kaga hirmaanayeen aqoonsigaasi ay heshay maamulka Somaliland. Dhinaca kalena waxaa jirta in magaala madaxda dalka, magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada dalka iyaguna inay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeeday faragelinta Israel ay ku sameysay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana maanta ugu dambeysay culimadiinka Soomaaliyeed ay ku baaqeen banaanbax weyn oo mar kale lagu qabanayo magaalada Muqdisho, taasi oo lagaga soo horjeedo aqoonsi dhowaan Somaliland sheegtay inay ka heshay maamulka Israel ee maantaba wafdigu cusla uu yimid gudaha magaalada Hargeysa.
Berri insha Allah oo Arbaco ah oo bisha Janawari ay tahay 7, bisha Rajabna ay tahay 18, ayaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan culammada Soomaaliyeed iyo dulaabo cilmigu inay iskugu yimaadaan isu soo bax lagu taageerayo midnimada dalka, laguna diidahayo kala goynta dalka iyo weerarka cad oo Yuhuudda ay nagu soo qaaday oo dalkeenna ay ku kala goynayaan. Isu soo baxaas lagu qaban doono Daljirka Dahsoon berriyo Arbaca insha Allahu tacaala, markay tahay saacaddu 7da ama halka saac subaxnimo insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha noqotee, Israel wafdiga ay usoo dirtay maanta magaalada Hargeysa ayaa laga dheehan karaa mid iyadoo si weyn ugu diyaarsan inay ka dhabayso aqoonsiga ay siisay dhowaan maamulka Somaliland.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada.
Wehelka dhiga Beko oo mar walba isticmaal.